Guddida iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa guddida iskarogooyinka ee degmooyinka magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya ka codsaday in aanay ka qayb qaadanin sicir bararka saameeyey bulshada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana ay ugu adeegaan sidii awalkii horeba ay ugu shaqayn jireen bulshada caasimadda. Yuusuf Gorod, guddoomiye ku-xigeenka guddida iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex, iyo Cabdisalaan oo ka mid ah xubnaha guddida iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iskarogooyinka kala duwan ee ka dhex shaqeeya caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex waxa ay kula dardaarmeen in ay eegaan baahida bulshada, islamarkaana aanay ka faa'iidaysan sicir bararka saameeyey gobolka Maroodi Jeex.
Dadka yaga gobolka Maroodi Jeex jooga ee iska rogooyinka ee meel walba ka shaqeeya waxaanu uga digaynaa oo aanu leenahay, ninka isku daya inuu sixir bararkaa hor cararo waxa uu mutaysanayaa cawaaqib xumo xun, waxaana la ganaaxayaa lacag u dhiganta 1 milyan haddii uu ku kaco oo lagu soo caddeeyo.
Waxaan u sheegaynaa gaadiidka aan mas'uulka ka nahay ee gobolka Maroodi Jeex ee iskarogooyinka in sixir bararka aan laga qayb qaadan, oo maanta dadkii maanta waa rogmad loo naxariista dadka. Dadka waxaa ku kacay amba ku kici doonana aan u sheegaynaa in aanay ku haddii ay waxaa loo cayimo madaxdu u xayintay iyo mas'uuliyiintu, ninka wax kale ku kaca uu la kulmi doono xadhig adag iyo ganaax milyana.
Gebagabadii, Xasan Aadan Cilmi, guddoomiyaha guddida iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo geestiisana dardaaran adag u diray darawaliinta iyo gaadiidleyda iskarogooyinka ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa.
Annagu haddaan nahay iskaashatada iskarogooyinka, waxa weye haddaanu nahay qolada dhismaha oo aanu qiimaha wax aanu ku qaadi jirnay aanaan waxba ku kordhin oonan la eegan dadka masaakiintaa sixir bararka aanaan la eegan. Waayo haddaynu nahay inagu iskarogooyinka dhismaha waxba dibadda kama keensano, wax kastoo wax ku qabanayno guduhu yaalla, ciidii dhagaxdeed waxba dibadda kama keenno. Waad maqlaysaan guddida iskaashada haddaad tihiin, way wada dhanyihiin istaamadii gobolka oo dhammi. Ha la soo sheega ninka maanta soo qiimo $1 kordhiya, soo sheega qiimaha aynu u caynay. Taan iskaashatada leh waa taa. Dadweynaha kale caasimadda ku ganacsada ee baacmujarkaana waxaan leeyahay, waar ummaddani waa ummaddiinnii aa ka taajirteen, aa ku noolaydeen, aa xoolaha ka hesheen. Waar ummaddiinna u tudha oo Ilaahay ka yaabo baabada ummaddii ka naxa.